Reer Xamarta waxay dhaqan u leeyihiin markii oo la gaaro sannadkii istunka ama shirta, subaxdii 12 saac inay aadaan badda. Waxayna u aadayaan inay ay soo khabaystaan, maadaama galabtii uu yahay istunka ama shirta. Waxaana la yidhaahdaa maanyogal. Marka maanyogal waxa waaye dhaqan iyo waxay u lahaayeen soo wax oo soo jireen waaye, dhaqan iyo caada ayay u leeyihiin reer Xamarta. Sanad walba markii oo la gaaro istuunka waxay aadayaan badda, way soo khabaysnahaayaan naagaha. Baddan aad u jeeddaan waa badda naagaha oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waa badda Xamarweyne. Baddaani waxaa la dhahaa badda naageeda, badda oo naageeda. Baddan waxaa asalkiisa ku khabaysan jireen naagaha ama hablaha ama gabdhaha. Xaaji Cali Abu Xuseenka dhinaciisa kalene waxay ku khabaysan jireen ragga. Halkan badda naagaha waxaa loo bixi waaye waxa waaye markay naagaha ay soo galaayaan buurka ayay soo degaayaan, badda si sahal ayay ku soo galaayaan. Laakiin badda niman oo nimanka ay ku khabaysanayaan waxaa ahaa jiray jamal ayaa la dedegi jiray, jamalka ayaa la qabsan jiray, si dhib dheh ayaa loo geli jiray. Laakiin naagaha baddaas ma geli karin, mana awoodi karin, maxaa yeelay sidii baddaas loo galo aad iyo aad ayay u dhib badneed. Halkani waa badda Xamarweyne Maanyogal, sanadka markuu ahaa 2000. Fideogaana aad u jeeddaan waxaa inoo soo duubay walaalkeena Abuukar Abasaafi oo la yaqaano Algaxtaani. Filimkan waxaa la soo duubay sanadka markuu ahaa 2000. Haddana waxaan ku jirnaa 2024. Fideogan waxaa laga joogaa 24 sano. Fideogan YouTube-ka dhan haddaad ka raadisid kama helaysid. Maxaa dhacay? Fideogan khaasad ahaan ayaa loo soo duubay. Wakhtigaasni qof oo fiideo oo duuban jiray ma lahayn, mobile oo wax lagu duubaayani ma jirin. Markaan waxaa la waday fiideo oo caadi ah ayaa lagu soo duubay filimkan. Maasha Allah, markaan fiideo sidaad rabtid ayaad u duuban kartay. Laakiinse haddeertaan oo aan ku jirno 2024-ka, Muqdisho haddaad aadid, qof walba waxay ku leeyihiin war hana duuwin, hana duuwin. Waxaad arkaysaa naag oo 80 jir ah oo iyada xataa la duuweynin ayay ku dhahaysaa warniyo hana duuwin yaa, haddaad i duubti tir fideoga. Qof walba dagaal ayay ku siinayaan. Xornimo ma jiro haddeertaan Muqdisho. Sannadka 2000 xornimo ayaa jiray, qof oo ku dhahaayay ma jirin fiideo hana duubin, fiideo ha igu duubin. Qof walba wallaahi waxay ku dhahaayeen aniga isoo duub, aniga isoo duub. Laakiinse hadda qofka ku dhahaayaan hana duubin fideoga sabab ayaa keentay. Sababtaasna waxa waaye social mediaha aad iyo aad ayay u bateen. Waxaas dartiis ayay u dhahayaan fideoga hana duubin, social media hana soo dhigin. Dadweynow, haddaba ogaada, filimkan qofkii oo qaato oo soo geliyo YouTube kale ama TikTok ama social media oo soo dhigo fideogan, qofkaas waxaa ku naqanayaa copyright, waani lagu dacweynaa, dhibaatani ayaa u imaanaa. Filimkan waxaa khaaso ah oo aad ka daawan kartaan channelka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Walaalahayga, fideogan ka bacdi waxaan idiin soo gudbin doonaa haddani istunka oo ahaa sannadkii 2000. Fideogan haddaad aad ka hesheen, commentada igu soo qoro walaalahayga, fideogan waan ka helnay. Qaar waxaa jiraan oo fideogan.
Aan ka heleynin oo ay dhahayaan, "War Aslaxow, maxaa waaye videogan oo naagaha ay khabaysanayaan oo ama khaaban ama timahooda furan oo social media aad soo dhigtay?" Aniga kan waxaan u soo dhigay xasuus ahaan, uma soo dhigin inaan oo dadka aan ceebaynaayo. Dhaqankeenna reer Xamarta ogaada. Aawi dhaqantii reer Xamar? Halkay aaday? Intay ka baxay dhaqankii iyo wixii dhan waa la dhaafay. Maxaa yeelay wakhtigii ayaa isbeddelay, wakhtiga ayaa isbeddelay, jiilba jiilkiisa ayaa la imaanaa. Wakhtigaas waa dhammaaday, mani soo noqonaayo. Walaalahayga, sidii hore aan idinku soo sheegay, reer Xamarta waxay lahaayeen dhaqan. Dhaqankaasna oo ahaa sannadkii markii la gaaro istunka, naagaha waxay geli jireen baddaan. Subaxdii 12 sac waa la soo khabaysan jiray. Kadib haddana waxaa la shidi jiray deb. Waxaa la dhihi jiray debshidka waaye. Deb intii la shido, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, debkaas way ku tillaabsan jireen, waa ku boodi jireen. Yacnii markii ay ku boodaayaane erey ayaa la dhihi jiray, ereygaasna hadda ma xasuusti. Markii oo dabka la shido kadib, galabtii haddana bannaanbixii oo istunka ayuu ahaa. Marka dhaqankaas ayay lahaayeen reer Xamarta. Iyo waxaa kale lahaayeen dhaqan oo la dhahaayo "Istaakfiruu rabbakum". Kaasni waan idin soo gelin doonaa in sha Allahu tacaala. Haddaba waxaa isweydiin leh, dadow, dadkan dhan intay ka baxeen? Halkay aadeen? Wallaahi Xamar markaad degtid, gabdhahan, dadkan ma arkaysid. Wax oo la dhahaayo maanyagal ama baddagal ma jiraan, waa dhammaadeen, wixii dhan waa baaba'ay. Markii sannadkii istunka la gaaro, qof oo badda ku jiro ama badda aadaayo, maanyagal maayo maayo, maanta hala soo baxo la dhahaayo ma jiraan. Wakhtigan farxad, nolol fiican ayaa lagu noolaa. Hadda maxaa badda la galaaba? Baddii dhan waxay ka dhigeen khashin khub, baddii dhan khashin ayay ku qubeen. Niyadaadaba ma ku siinaayo marnaba inaad badda aad ku qabaysatid. Wakhtigii horay waa dhammaaday, waa tegey. Wakhti oo tagayni dib uma soo naqanaayo. Wakhtigan wakhti ayuu ahaa, walaalahayga. Allah yarxam min ayaam alzamaan. Haddaba istunka waxaa la qabtaa sannadkii hal mar. Waxay isku soo baxayaan reer Xamaroo dhan oo ka mid ah qabaa'ilada oo kale ah Shaanshiyo, Bandhabow, Dhabarweyne, Moorsho iyo dad badan oo reer Xamarta ka mid ah. Reer Xamarta dhaqankooda waxaa waaye inay soo baxaan oo yacnii ay shiraan oo geeraar ay ku shiraan, ulal ay soo qaataan, laakiin meleysta tumaayo, yacnii usha layskuma dhifanaayo. Haddaan ka hadalno istunka Afgooye, Afgooye dhaqankooda waa dhaqan kale. Istunka Xamar Weyne iyo istunka Afgooye isku mid ma ahan. Maxaa yeelay istunka Afgooye run ahaantii si rurun ayay isku tumaayaan. Ulol oo waxay wataan oo rumi caman ah oo yacnii fiina ah, ushaas ayay isku tumaayaan, way isdhiijinayaan. Laakiin reer Xamarta dhaqankooda waxa waaye shirta ama istunka way cayaarayaan, way boodboodayaan, ragga iyo dumarka way isla soo baxayaan, gurbaan ayaa la tumaa, xaafadaha ayaa lagu soo wareegaa. Yacnii reer Xamarta shirtooda waa shir oo nadaamsan. Laakiinse kan Afgooye kaas caadi ma ahan, waa la isdilaa, waa la istumaa. Filimkaani waxaa lagu soo haweeyey Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo haweeyey walaalkiina Aslax Aba Safi.
Iloobina like, share.